Weligay iyo weliidkay qabiil Soomaaliyeed afkaygama soo marin, mana soo marin doono, gacantaydana kuma qorin. Facebook pagena ma lihi, Twitterna ma lihi. Dadkan wada caytamaya ee calaamada ku dhacday habeen iyo maalin qabiil soo caynaya, waa markii saddexaad ee maxaan ku dhahdaa beel ma jarteen intaa wax lagu soo qoray page magacaygaa lagu soo caayo. Asxaab badan oo maad aragtay dee dadka ay u fahmeen inaan maaragtay anu leeyahay oo xanaaqsan ay soo waceen. Maanta waxa weeyaan Nasteexun baa ila soo hadasho, igu tiri, "Habrarey, what's going on?" Ama dad badan oo xanaaqsan, dadkii baa Nasteexa indho ku guusay oo le, "What's going on? Tusmaada yaqaanee, maxaa ka qaldan?" Pagekan anigu ma lihi, page oo dhanna ma lihi. Waxaan jeclaan lahaa intaad ku yaacdaan inaad report garaystaan, aad meeshaba ka saartaan. Soomaali Maxamed waxa weeyaan qabiil Soomaaliyeed qof cayda waan ka weynahay, reerkuu doona ha noqdo, qoraalla kuma caayin, afna kuma caayo.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Ana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenayaa oo isku rarana. Warkii horeba war soo dhaaf. Fanaanada caanka ahee Safiya Tusmo oo afka furatay, Safiya Tusmo oo lasoo weeraray oo lagu hayo maxaa kaa galay, maxaad ila hadhay. Wararkeenna ayaan ku falanqayn doonaa dhibka weyn ee walaashan Safiya Tusmo ay maanta ka cabanayso. Safiya Tusmo oo waxa weeyaan baraha bulshada looga samaystay pages fara badan oo 200,000 maraya ayaa lagu aflagaadeeyaa dad gaara oo weliba ay ka mid yihiin dad waxa weye mas-uule ah iyo weliba dad qabaa'il ka mida qabaalada Soomaalida iyo weliba dad gaara. Muuqaalkeena ayaan kusoo bandhigi doonaa warar yaab leh oo kale. Sida aad halkaa ku aragtay, waxa weeyaan dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Harta Sheekha. Gabadh lagu magacaabo Muuna oo waxa weeyaan reer Harta Sheekha ah ayaa xabsiga loo taxaabay Shigshiga, waxaana lagu xukumay 3 sannadood oo xadhiga ayaa afka loo geliyey. Walaashan Muuna waxaa lagu xidhay ee waxa weeye loo haystaa inay waxa weeye dowlad deegaanka oo waxa weeye horta yaanaan kuu hor dhaafanaan kaa hordhicina. Waxa weeyaan Harta Sheekha guryo fara badan baa ku gubtay, beryahanba gubanayay, inkastoo hadda la xaliyey oo aanu Ilaahay xagga amarkiisa guryahaasi ka gubanayeen oo aan imanka aanay guryahaasi gubanayn, balse guryo fara badan oo waxa weye sodoneeye ku dhowaad gubtay ayaa jiray. Inantaa Muuna oo ah gabadh ardayada oo waxa weye baraha bulshada gabya iyo wax ku soo qorqorta ayaa ku dhaleecaysay inay waxba ka qaban weyday dowladda deegaanka Soomaalidu oo ay ku eegtay, iyadoo weliba ku mudaysa sida ay dadku sheegayaan Mustafa Cagjar. Inantan ayaa waxa weeye xabsiga loo taxaabo, gacanta lagu dhigay. Horta inantii maxkamad baa lasoo taagayba. Inta maxkamadda lagu soo taagay waaba intaaba inanta dhanba. Inantii maxkamadda marka lasoo taagay, qoraallo ay ku soo qortay baraha bulshada ayaa loogu xukumay 3 sannadood oo xadhiga oo waxa weeyaan macal aan ganaax lahayn oo aan waxba laga bixinay haddii la isidhaha bixiya. Inantii Muuna maanta baraha bulshada ay haysataa sida Coldoon oo kale. Waxa weeye ayaa maanta meel walbaad gasho Muuna waxa weeye ha lasoo daayadaan lahayaa la leeyahay Muuna ha hesho cadaalad. Waa gabadh yar oo ardayada oo waxa weye ciyaara iskuula oo waxa weye qoraalay baraha bulshada kusoo qortay loo xidhay. Horta midna waxa weye ma wanaagsana. Dal weliba sharci buu leeyahay. Dowlad deegaanka sharcigeeda inagu waxa weye siyaasadaha waxaanu ma dhex galo, balse inantaas dadku waxay leeyihiin qodob baa qabtay inanta. Waxa la leeyahay qodobka intaasi intaas ahaaneed oo ka hadlaya farqadda caynkaasa ayaa inantaas qabtay. Sida aad halkaa ku aragta, waxa weeyaan walaalkeen Cumar waxa uu ka tegey magaalada Muqdisho, wuxuu u sii safrayay xaggaaya dalka South Africa. Walaalkeen lama hayo meelo shaan iyo cidhib dhigay. Walaalkeen weliba bil ka hor ayuu ka baxay magaalada, waa lala-yahay meeluu ku dambeeyey. Halkan kala xidhiidh oo ka qayb qaada sidii loo heli lahaa. Haddii aad aqoonsato wiilkaas, la xidhiidh dadkaas oo ka caawi sidii aad u heli lahayd. Wararkeenna ayaabka badan bay falanqaynayna. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaaday ila soco. Aynu ku soconnay intaynaan qisada Muune u gelin dhacdada xanuunka badan inanta reer Shigshiga ee 3da sane ee xabsiga ah lagu xukumay. Waxa aynu ku soconaynaa waxa weeyaan Safiya Tusmo. Horta arrinteeda aan soo gebagabayno. Walaashan Safiya Tusmo waa la dhibay.
Safiya Tusmo mar walba baraha bulshada qabsata waan ognahay. Safiya Tusmo geel laga bixiyey waan ogeen. Safiya Tusmo codad Cabdi Cashuun iyo hawla soo dhex mareen. Waxaasoo dhan way isla soo dhammaaday. Hadda sheekadu waxay maraysaa inay dad baraha bulshada isticmaalaan. Horta waxa weeyaan qofkii caqlibaa caqleelehe baa garanaya barta booska ay kaga leedahay Facebook Safiya Tusmo. Maaha beesh, waa Facebook caadiya. Haddaba dad baa samaystay beeshash been abuur ah oo waxa weeyaan maraya maanta 200,000 madaxa la galay, oo qoraal kastoo lagu soo qoro u haysta inay Safiya Tusmo yahay, oo wax kasta oo lagu soo daabaco u haysta inay Safiya Tusmo yihiin, oo wax kasta oo waxa weeye halkaa muuqaal lagu soo baahiyey ay dadku moodayaan inay Safiya Tusmo tahay. Runtii maaha. Waa adiga arkaya inantay Safiya Tusmo oo aada u cadhaysan oo xanaaqsan oo furka tuurtay. Safiya Tusmo furka tuurtay waxa weeyaan adiguna waxa weye faarku soo qabay. Safiya Tusmo furka tuurtay, faarku soo qabay. Waa adigaa waxa weye maanta weynagaa wataa baahisay Safiya Tusmo ee leh dadka Soomaaliyeed. Horta mee waa fanaanad, waana gabadh Soomaaliyeed oo waxa weye qoraalka halkaa lagu soo daabacayo ee waxa weye qof marba wax lagu soo aflagaadeynayo, ee Muqdisho lagu aflagaadeynayo, ee Hargeysa lagu aflagaadeynayo, ee Shigshiga meel walba ilaa iyo waxaan ku idhi dhulka Soomaalida oo dhan uu qof gaara furtay uu lacaga kaga sameeyo. Waxa weeye runtii waa dhacdayaa badan, ma ahana walaasheenna maaha. Waa adiga arkaya waxa weeye inaad u heeliso xaq baad u leedahay walaasha. Adigaagan daawanaya haddii sidaas maanta kugu dhici lahayd hurdadaa diidi lahayd runtii, balse maaha Safiya Tusmo. Ogaada, wax beysha oo ay leedahay maba jiraba. Safiya Tusmo maba jiraba. Waa adiga arka maanta. Waxaan ku leenahay haddaba sidaa u ogsoonow. Aynu ku soconna ee dhacdada xanuunka badan ee waxa weeyaan Shigshiga ka dhacday. Walaal Muuna oo ahayd gabadh yaroo ardayada oo markaa waxa weeyaan qalin jabinaysay oo waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan sidaan ognahay harta sheekhay inantani ka soo jeeda. Inantan waxa weeyaan waa dadka qoraalada iyo gabayaha ee xigmaduhu iskaga yara jira, sarbeebo iyo waxa weeyaan hadallo. Kolley waan soo egay baraheeda bulshada, gabyaabay ahayd gabadhani. Inantan waa gabadhaa yar ee dhalinyarada ah oo markaa waxa weeyaan hana qaaday oo waxa weye qalin jabinaysana. Inantii waxa weeyaan dabkii ka kacay waxa weeyaan harta sheekha ayay gabaya ka samaysay. Inantii dhowr gabay bay ka samaysay, waa loo digay baan maqlay. Inantii habeen madow baa loo yimi, waa la qaatay, xabsigaa loo taxaabay, waa lagu handaraabay. Waa adigaa arkaya, maxkamad baa la soo taagay, 3 sanaa lagu xukumay. Sida Cabdimaalig Muse Coldoonoo kale maanta ayay baraha bulshada haysataa looga doodaya. Waxaan leenahay inantaas kolley waxa weeye sidaa waxa weeye warar iyo ilo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, waxaa la sheegaya in inantan sharcigu qabtay oo qodoba loo adeegsaday, sidaana lagu xidhay. Runtii waa waryaa badan. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV. Waxaan baahin doonaa dad badan oo tabaalaysan oo aan idinku maqannahay sidii aan halkan ugu soo gudbin lahayn. Dad fara badan oo geesiyaalehna waxay ka qayb qaateen, dad dhalinyaro ah iyo dad waaweyn oo baahanayaal ahaa oo walaalahoodaan u baahinay oo ka farxiyey. Runtii waa war farxad leh oo kale aan kuu wado.